Su-aal baan weydiinaya Digil Mirifle. Dhammaanteenna maqaarsiib ma noqonnay mise weli shakiyaa nagu jira? Weli sheekadii hadamo iyo hariin maan wadnaa iyo macnihii hebel hebel, mise waaqaca waan u joognaa? Guryaha Xamara la dumiyey hadamo kuma jirin miya? Weliba markaan xansaday waxaa la ii sheegay xaafaddaasi Digil iyo Mirifle ayaa iska lahaa, oo sidii Washington ay u dhiseen qabiilaadka ugu badanna hadamo iyo laysaan ayay ahaayeen dabaqyada iyo villooyinka iyo bakhaarada la dumiyey. Hadamaa tahay miyaa loo dhaafay? May, ma jiraan waxaas. Aadan Madoobayuusan been idiin sheegin. Hadamana wax uma haayo, Digil iyo Miriflena wax uma haayo. Adigu Lafta Gareen ha taageerin, Aadan Madoobana ha taageerin. Digil iyo Mirifle waxaa taageertaa qadiyadaada. Waa inaad xukumi kartaa siyaasiga, waa inaad dhihi kartaa "Stop, dhulkan annagaa leh." Waa inaad adigu hogaamiyahaaga xulan kartaa. Heerkaasi waa inaad gaadhaan. Marka waxaan rabaa, Digil iyo Miriflow, dhammaanteenna maqaarsiib ma noqonnay mise maqaarka inna laga siibaan oggolaanay? Laba waayo, laba maqaaraad u dhaxaysa. Imaa in maqaarka lagaa siibo, Digil iyo Miriflow, in maqaarka laydinka siibo oo salballaar iyo afballaar ay idinka siibaan, kondomka hadhowdiina dustbinka lagu daro, ama inaad idinku cadaawaha idinku soo duulay maqaarka aad ka siibtaaniin. Teed ogoshihiin? Teed ogoshihiin? Maqaar laazim waaye, waa in maqaar la siibaa. Ama kiinaan la siibi ama kan salballaaraa la siibi. Laba maqaar mid baa la siibi, wax la og yahay waay. Keed ogoshihiin? Ani maanta afti baan ka qaadayaa Digil iyo Mirifle. Hadday dhega qabaan waxbaan u sheegayaa. Ha haba la iga diido, sir waan u sheegi. Sidii Nuux oo kale maba gaari karee, Nebi Nuux oo kaleaan ugu dhawaaqaynaa. Ha Aadan Nuuxa la ii bixiyaba, ila Nuux waa naanays kii dhawaaqa dheeraa. Dhawaaqayga dad badanna way dhibsadeen, waxay dhaheen maxaad dhadhadho aad u leedahay, maad aamustid? Maya, afkayga soor keliya looma dhambalin, sidan waa cibaado. Marka sidaasi awgeed Digil iyo Miriflaha ii sheegaanu, war laba maqaar mid baa la siibayaa. Hawiye way soo dhar dhigteen, xishood way ka tageen. Odayaasha Biimaal waxay dhaheen Hawiye gafuur la jebiyuu leeyahay ee gafuur xishooda ma lahan. Biimaal baa intaasi fahansan oo intaasi weliba Irir Samaalaan isla nahay iyo been loo akhrinayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, war maqaarka in lagaa siibo iyo maqaarka inaad ka siibtid cadaawaha kugu soo duulay oo horarka ah, isbaarada Yaaqbari Weyne dhuuntaada Hawiye u fadhiistay, in aad macnihii baxaabaxaysaan, saldhigyo waaweyne ciidamo aad ka dhigtaan, idinku aad shacabka meeshaasi martida ku ahna aad kantarooshaan, Afgooye checkpointi aad dhigtaan, sarkuusta aad xaqiijisaan, arbac rukun ilaa iyo xuquuqda lambar 4 daarihiinni idinkaga maqan, diyaar ma u tihiin mise wanoolan dardareeran adinkoo ah sidii lo'da markii la rabana inta la qalo maqaarka laga siibanayo markii la rabo? Kee doonaysaan? Raxaweynay, hadla, munaafiqnimada iska dhaafa. Ha waa markii idinkugu dambaysay fursaddan. Hadday idin seegto, aakhirana naar baa idinkaga horraysa, xaabada naartaa tihiin. Because rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dayuus maa macnaa dayuuth? Dayuus macnihiisu waxaa weeye qofka islaantiisii, xaaskiisii, carruurtiisii lagu hor kufsado oo gurigiisii la qaatay isagoo dayaaya, aan damqan, sidii doofaarka oo kale, macnihii damiirba aan yeelanin waay. Dhimasho waa dhimasho, dhimasho waa ku xukumannahay. Laba dhimashoaan ku xukumannahay. Ilaahay looxal maxfuudka dhimashuu nagu soo xukumay. Dhimashada labaadna waxaa nagu xukumay cadowgeenna Digil Mirifle haddaan nahay. Waaran baa noo go'an in nala laayo, nala xasuuqo, baahina loo dilo, cunaqabataynna lagu sameeyo, xabadna lagu dilo, noloshana lagu gubo. Hadda ma fahmaysaa? Waa wax noo qoran. Qabri iyo qofka loo wadaana lama kala qariyo. Digil aw Miriflow, carradaasaa ka badan tahay. Middaan midku anfacaysa maahan, waa siibatay. Meeshii ugu dambaysaa joogtaa. Reer hebel kuma saaraayo maantay. Waxa ku saaraayo midnimo iyo isku duubnaansho Iyo dhammaantiin inaad noqotaan maqaarsiib oo shaki aan lahayn. Haddaad ka soo hartaan maqaarsiib, wixii ka soo hara yaa wax u baahan maqaarka in laga siibo waay. Dadnimo kuma jirto, jiritaan ma rabo qofkaas isaga ah. Waxaa weeye waa qof isqadimay waay, waa qadin. Xaggee gasheen? Maqaarsiib maad gasheen mise kuwa maqaarka laga siiba ayaa gasheen? Xaggeen idinku tirinaa? Waxaan rabaa aftida Digil iyo Mirifle inaan helo. Digil aw Miriflow, meesha aan idinku tirinaynaa ii sheega. Ma maqaarsiib baan wada noqonnaa mise kuwa maqaarka laga wada siiba ayaan noqonnaa? Ama maqaarkeenaa la siibi ama annagu waa inaan maqaar siibnaa. Wada hadal ma jiro, waan waan ma jirto, walaaltinimo ma jirto, beenaa lagu sheegay. Maqaarkaaga in la siibaa la rabaa, dhiiggaagaa loo socdaa, maqaarkaaga in la siibtaa la rabaa. Labadaasi, labada maqaar mid raacniyow. Intaas waxaa kuu sii dheer, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Baydhabo Yaray keliya lama burburin. Maanta aan kula hadlaayo, UNICEF meelay dhahaan oo Waaberi ku taalla, Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle basaa degan. Guryihii 1950-meeyadii, 40-meeyadii, 20-meeyadii, markii Cali Yuusuf macnihii Hawiye uu ku gumaysanayay sarta Hobyo iyo ka hor, Digil iyo Miriflihii guryahoodii sabarloo gale wixii oo leh Hawiye cagafay geliyeen. Maanta idaacad sheegi kartaana ma jirtaa layidhi. Hal idaacad oo sheegi kartaa male. Waa Danwadaag nimankan laleeyahay Jareerweyne iyo macnihii Banaadir isku dar, Danwadaag iyo Digil iyo Mirifla la bartilmaameedsaday. Man daliil waa kan, idaacadaha way diideen. Waa Waaberi, waa UNICEF. Guryaha marka cagafta la geliyo dhulka waa lala wareegayaa. Waa kan, yaa beenin kara? Ma ai ba? Maxaa kuu dhiman marka, Digil aw Miriflow? Maxaa sugaysaa? Guryahan la dhacaayo iyo dhulkan lagu daraayo, dhulka waa lala wareegaya, Hawiyaa qaadanayo. Sabarlooyaalay haystaan dadkan ya sharci waayo. 100 sano, 200 oo sano, 500 oo sano, 1000 sano uu jiraa guriga la dhacayo. Waa ujeedaa, haa, waa kan, soo ma jeedid? Waa beri waayo. Idaacadaha waa loo diiday, wax soo tabin kara ma lahanaa la yidhi. Haddaan nahay SMC xatooyaana loogu soo duubay. Waa kan, itusoo itaabsiiye. Soomaali lagama qarin karo, shanta qaaradood meel walbay joogaan, annagaa soo bandhigayna. Maxaa kuu dhiman marka? Waayahay, fiiri, qaarkood waa kuwan, ma arkaysa UNICEF. Macnihii dadkan waa loo hanjabay hadda idaacadda markay soo istaageen. Hooyooyinkan oo bariiskooda la daalaa dhacayo kufaaya, saana dhulkooda loo jajabiyey maantay. Ha, waa ujeedaa. Maxaa kuu dhiman? Ha.
Ilaa insha Allah rabbulcaalamiin oo dhahay asaa awoodda u sugnaatay, bini aadan uma sugnaanin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta meelaan aadna ma haysan, waxaan aan ku roornan ma haysan. Waxaan jecelnahay madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha, madaxda Soomaaliyeed dhammaan, intii oo maxaanku culuma awdiinka, dhammaan xildhibaanada, inay anaga nasoo saacidaan, sarkaalada. Maanta anaga dhibka aan ku jirno inay wax ay noola qaybsadaan aan jecelnahay. Anaga maanta anaga inaan tahriib galno, maanta nafteena aan cadibno ma fiicna. Meelaan aan hoy aan ka dhigana haddeer ma haysan. Hadda guriga ka baxa dilii dhahay oo guri kir hataa hadda aan heli karin, waxaan cunaba aan haysanin, oo calaabteedii marba meel aan geysanayo oo meel maanta aan geysanayba aan lahayn, calaabteeda iyo ciyaalkeygana banaanka ay ii daadsan yihiin.
Waa tahay daawadayaal, waa hooyo Yaasmiin Faarax oo ka mid ah.
Dhegaystayaal, daawadayaal, intaasi haddii Digil iyo Mirifle ay wax ku fahmi waayaan, anigu ma garanayo sida ay wax u fahmi doonaan. Xisaabta Digil iyo Mirifle meeshaasi ayay, ma arkaysee, joogtaa. Dhammaanteena Daraawiish ma noqonnaa? Binti Cumar Gacal, fanaanadii Soomaaliyeed oo waayeel ah, ayaa, ma arkaysee, dhulkeedii la boobay, iyaduna cagaf la geliyey. Fanaanadaasi Binti waa taqaanaan, waa gabadhii qaaday, ma arkayse, "Haddaan u baroorto jacayl dambe iyo nin dambe balaayaba ha iga raacdo." Waa kaa.
Binti waxaa weeye oo waayeel ah, maalin Khamiis ah waan xusuustaa, aniga iyo nin macallin ah hadda Yurub jooga oo ma arkaysa macnihii Khamiis iyo Jimco Soomaaliya lama shaqeeyo, iskuulka macnihii aan soo xirnay oo aan marayno, ma arkaysa, via Liberia, xaajiyadaha meesha laga rara ah oo Bakaara u socota, iyadoo shirka hore fuushay. Annagana markaasi via Liberia aan soo geli rabno, rasaas unbaa isqabsatay. Waa Habar Gidir iyo Abgaal. Niman ma arkaysa Habar Gidir oo Sacada ayaa niman Abgaala baadigoobaya. Intay soo leexdeen via Liberia ay goobtii isku heleen, isku xabadeeyeen. Xabadahaasi maalintaasi shirkay ugu galeen Binti. Goobjoogan ahaa oo wallaahi ah, lugaha markaasay beeshay gabadhan fanaanadda ah, inay Wacaysla tahayaan u malaynaya. Annaga waa cararnay, guri markaasi meesha u dhow oo dad fara badan ay gelayaan aan galnay si aan xabadda uga gambanno. Gabadhii cuuriyaanka ahayd, waayeelka ahayd, fanaanadii qaranka ahayd, gurigeedoo sharciyaysan cagafta sidaasaa loo geliyey. Adiga marka maxaa sugaysaa, Diglaw Miriflow? Waxaa lagaaga baqaayo waa inaad dhulkaaga soo sifaysatid dahabka ah, macnihii aad dad noqotid. Horta dhulkaaga waa in yacni inaad adigu leedahay lagu qiraa, kaarna waa in lagu soo galaa, sida Galmudug kaar aad ugu gashid. Galmudug iyo Hirshabeelle ninka Digil iyo Mirifle markuu tagaayo waa la diiwaan gelin. Waxaa leeyahay, intee ka timaaday? Raxweyn baan ahay. Yaa ka tahay? Saas. Markuu baxayana sidoo kale kaaraa loo sameeya, kaar sida qaxootiga. Sidaa haddii aadan yeelin, xisaabtaadu weli ma saxna. Qodobkaas sida waabarka u cad yahay, dhegaystayaal, daawadayaal, Binti waan aragnay. Waxaan doonayaa inaan u gudbo nimankas Dirta ah. Iyagana way hadleen shalay, iyagaa dhahay Irir Samaalaan isla nahay, ma arkaysa, annaga Hawiye Hargeysay ka degaayeen. Laakiin maantay Dir waxay leeyihiin cadowga koowaad ee Soomaali aanu leenahay waxaa weeye waa Hawiye. Bal aanu eegno Sure iyagu.
Dirow, codkiina ka daysta Hawiye. Hawiye waa Sacdiye Macalin Cali ku barta, Sacdiye Bajaaj ku barta, waxa ay samaynayaan ku barta, xishood la'aantooda ku barta, cadaawadda ay noo hayaano ilaa Laascaano raggayaga ay ku sameeyeen ku barta. Waxaan ku baaqayaa in Dir isxasuusto, xisaabtamo, miiska isugu yimaado, Hawiye lala xisaabtamo. Inay ayeydooda umula inta guriga kala baxaan ay jeel geeyaanoo hadba idaacadaha keen, hadba maxkamad soo taagaanoo ay ku faanaan, waxaan u aragnaa dullinimo. Xeerka Soomaaliyeed in gabdha la iska afduubto kuma jiri jirin. Waa birmageydu. Waxay gabadhaas u xiran tahay, u afduuban tahay beesha Hawiye, khaasatan beesha Abgaal, khaasatan saddexda nin oo ay nin tiri, "Aabbow, gabadhaada Jihaana xaquuqday leedoo kale aan leeyahay." Waxaaba la rabay ma caayin, ma aysan cadaabin. Xasan Tuug baa dadku dhahaana ma aysan dhihin, dhulxaraashay dhahaan ma aysan dhihin. Waxay tiri, "Aabbow, gabadhaadaan isku xaquuqna." Hadduu nasab yahay Xasan Sheikh, waxay ahayd gabadhaa inta u yeero, lacag iyo xilba siiyo, "Aabba, raalli ahaw, anigaa ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ah, adiga Jihaanna waa siman tihiin, xilkaana qaado, lacagtaana qaado, soo dhow," inuu yidhaahdo. Meesha uu ka xiray gabadhu waa gabar Dir ah, waa gabar Mahadira, waa gabar Suraa, waa gabar Maxamed Xintalo Biyamaala. Afarta ilmo Wacaysle waxaa dhalay Dir, waxaa dhalay Mahadir, waxaa dhashay Faadumo Qubays, gabar Suraa ayaa dhashay. Inay ayeydooda umula inta guriga kala baxaan ay jeel geeyaanoo hadba idaacadaha keen, hadba maxkamad soo taagaanoo ay ku faanaan.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii sheekadii Irir Samaale dadkii waday ayaa xataa waxay leeyihin Hawiye waa cadowgeenna. Xisaabta markay meeshaasi noo joogto, meeshaasi laxan gaaban baan saari doonaa. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa muddo naloo sheegaya xitaa gabdhaha iyo wiilasha yaryarka ah oo TikTokeriska iyo Facebookeriska ah kacdoon qabiil bay wadaan. Mobile caadiya bilaa filter baa lagu soo sawiri, saldhiggaa la geyn. Sabab kacdoon qabiilaad bay wadaan ayaa lagu beegsanaya. Laakiin daraad waxaanu markhaati ka noqonnay niman Hawiye ah Oo dhahaya weliba dhul aynan aqoonin maantaa noogu harraysa, intay idaacadda soo istaageen oy dhaheen Biimaal waa ku gumaadaynaa, waa ka tirtiraynaa dhulkiisii, naarta waa soo shaqaysannay, waan dhammaystiraynaa. Haddaba maxkamaddii magaalada Muqdisho iyo dowlad beenbeentii Xamar oo macnihii marka gabar Daarood ah ama gabar Digil aw Mirifle ah ama gabar Dirwi ama gabar Danwadaag ah gabar kale ay la tirsanayso, macnihii ay dhahayeen kacdoon qabiil baa waddaan, kicin bulshaa waddaan, sidaasi u beegsanayay oo maxkamad u soo saarayay oo u xiraayay. Bal niman Abgaal ah oo Hawiye ah ayaa guri dad intay tageen idaacad iska soo duubay oo ku hanjabay in qabiil oo dhan ay ka tirtirayaan dhulkiisi. Aawo maxkamaddii? Marka kacdoon bulsho ma ahan miya? Qofka haddaad tiraa waa ku dilayaa, hadda waddamada aan joogno waa ku dilaya haddaad tiraa, maxkamadaa lagu saaraya, waa kood iska jir. Midiyaan soo qaatay maahan, hubaan soo qaatay maahan. Haddii qof aad ugu hanjabtid lagugu helo waa ku dilaya. Haddaad qof ugu hanjabtid, wallaahi bilahi xabsigaa lagu dhigaa. You are a criminal, dembiilaa tahay. Adduunyada saasay u shaqaysaa. Waa yahay, shalay ma arkayse macnihii Saalax ninka Abgaal ee Harti Abgaalka ah iyo Shuute oo Harti Abgaal ah, maxkamadaha ay kala matalaan, midda militariga iyo midda ma arkayse macnihii caasimadda dalkeenna Soomaali wada leedahay, laba Abgaala in maxkamad loo dhiibaaba qalad ahayde. Macnihii waxaan rabaa inaan ogaado hadda dadkii idaacadda ka soo muuqday Abgaalkaa waa taqaanaane, maxaa maxkamadda u soo saari weydeen? Maxaad u dhihi weydeen eedaysanayaal baad tihiin, kacdoon baad ka shaqayseen, qabiilaad dhan baad u hanjabteen inaad gumaadaysaan oo guryahooda aad ku haysataan? Maxay u dhihi waayeen? Marka maxkamad inay been ahayd, ma arkayse macnihii dowladnimadu in ma arkayse been ay ahayd oo dad gaara lagu beegsanayay, dadka qaarna ma arkayse in dhul loogu boobo oo guryo loogu qabto la doonayay, waan isla aragnay. Taasi ma ku jirtaan marka Raxweynay? Ma waxaasaad oggolaan kartaan? Waxaasi miyaad u xukun tegi kartaan? Ma waxaasaad dowlad u taqaanaan? Ma waxaasaad leedihiin dowladdeenni? No, Soomaaliya dowlad kama jirto. Soomaaliya sharciga keliya ka jira waxaa weeye nin walba gacantiisii waa hadda, because sharcigii lagu heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud uuba ka boodaybe, maxaa sugaysaa? Soomaaliya waxay ku heshiisay 4-tii sano mar in la isdoorto, isla markaas nidaam federalism ah, state inaan lagu xadgudbin oo ma arkayse la is ixtiraamo, golo wada tashi qaran, haddii khayraadka lasoo saaraayo wadar ogol, wadar ogol waay, hal dhiman maahan, wadar ogol. Haddii ma arkayse dastuur la bedelaayo, afti dadweyne iyo wadar ogol. Haddii ma arkayse yacni heshiisye la gelaayo, wadar ogol. Haddii ciidamo la qoranaayo, tiro siman, wadar ogol. Haddii miisaaniyad la samaynaayo, wadar ogol. Laakiin in dowladda qoys laga dhigo oo macnihii shakhsiyaad ay isbaaraystaan ummadda kale, de sidaasi kuma heshiinin. Marka dowlad maba jirtaba. Marka gacantaadaa dowlad ku ah, Digil Mirifle. Fiiri, reer hebel wax ma taraayo. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu kugu leeyahay macnihi tafaraaruq ha gelina, riixdiina isku uraysa haddii kale. Laakiin waxaad ku guulaysan kartaan inaad wada jirtaan. Ilaahaygii ku abuuray adoonan jirin ku jirsiyaa kuu sheegay wadajirka wuxuu yahay. Mar haddii lagu dulmiyey, wadajir ku soco, iska dhaaf. Qabiilaad waxaan arkaya hadda ciidamada Daraawiishta malaaqya u diray oo sabeenno kala qaatay. Ma sheegaayo qabiilaadkaasi. Heshiisaa dhacay, sidaasaa loo baahanyay. Let bygones be bygones. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin jidkan Yaaqbari Weyne ilaa macnihii Sarkuusta sideen annaga uga talinaa, kastama aan u dhignaa, dhulkeenna gacanta ugu qabannaa, dekada u furannaa? This is your lacagta aad raadinaysid, adaaba lagu shaqaynayaaba. Dekadahaas haddaa furatid, kastamyadaasi, baabuurtan, adduunyadan Ilaahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, qodobkaasi waa la fahmay. Isaaq nimanka la leeyahay idaacadday yimaadeen iyaguna, odayaashooda qaar ka mid a waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed waa adeerkeenna calayhi salaatu wasalaam. Isla iyagii qayba ka mid ah waxay dhaheen nimayo waa soo waalateen. Marka ya Nebi Maxamed baa adeerkeen ah, annaga macnihii Qurayshaan nahay, ma arkayse, nebiga waaba adeerkeen ay dheheen. Qaar Isaaq ka mid ah waxay leeyihiin qaadkan Gangeti u dhaafay iyo Laari iyo Miirow. Walaalayaal, naga daaya dee baasha, isla iyagaa dhahay. Bal aanu fiirino biidni Illaahi baari, ma arkayse, Isaaq dhahaaya annaga macnihi Nebi Maxamed adeerkeen ah.
Marka markaynu No dadka iminka jira, boqor maxaa Cabdallah kan joogaa Urdun, 43 oday ayuu ka tirsadaa Haashim.
Sheekh Isxaaq Haashimi miyaan la oran karin waa ilmaadeer Nebi Maxamed iyo qoomkan iminka noole ilmaadeer?
Horta Nebi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam binu Haashim wuxuu ka tirsadaa baan ku saddex oday. Haashim waa sayid alquraysh, sayid alquraysh baa dhahdaa. Haashimna Cadnaan ayuu ku abtirsadaa, Cadnaanna Ismaaciil buu ku abtirsadaa oo reer Ibraahim. Markaynu nimaadno dadka iminka jira, boqor maxaa Cabdallah kan joogaa Urdun, 43 oday ayuu ka tirsadaa Haashim. Soo Sheekh Isxaaq kama tirsan 26. Soo hadaad eegto royal chart waa 43. Adigaagani ama anigu Sheekh Isxaaq hadda intaan ku tirsan waa garanayna 17, 18, 19, laandheeru 22, ma garatay? Markaad isu geyso 26-ka iyo 18, anigu waxaa ka tirsanaa 18 keodhe, qaar baa dhowr iyo koodhaan ku tirsanaa. Markaa 18-ka iyo lixirta markaad isu geyso waa 42. Boqorka ilmaadeer baanu nahay keodhe Cabdalle, ma garata? Marka halkaa markaad ka qiyaasto waa wax jira oo genuine. Waan baaray xitaa tirsiinta Cabdalle, muxuu ahaa, boqor Cabdalle. Marka halkaasaad ka eegaysa, laakiin Nabi Maxamed waa inaga horreeyey.
Waay. Aniga aragtida aan qabo waxaa weeye Isaaq waa u baahannahay. Isaaq waa dad qalbi fayow aan u baahannahay wey haddaan Soomaali nahay. Nebi Maxamed waa adeerkeen hadday dhaheen, xilligan la joogo tartanka Yuhuudda uu socdo, haddiiba ay dhaheen Nebi Maxamed baa adeerkeen ah, meel fiican ay kaga haayaan. Walaalayaalow, ku wada sidaasi hal yaan lagu mucaaradin Isaaq, ma arkayse, hadalkaasi ay dhahaan qaaraa ka jamay. Laakiin anigu waxaan qabaa marba hadday leeyihiin Nebi Maxamed adeerkeen ah, way fiican yihiin, waa adeerkiin ha la dhaho, si fiican ha loo soo dhoweeyo, yaan la mucaaradin baraha bulshada. Anigu sidaas aragtidaas waa qabaa. Marba hadday leeyihiin nebiga adeerkeen ah, that's fine, aad bay u fiican tahay. Haddaysan dhihin annaga Yuhuudaan nahay, meel fiicanay nooga hayaan. Ani aragtida aan qabo waay. Yuhuud baaba nahay aa ka xun moogta. Beriyeyba lahaayeen qaarkood yuhuudaan nahay, Israa'iilaan isleennahay, yuhuudaan nahay way lahaayeen. Marka hadda maanta nebiga ayaanba isleennahay, waa soo dhaweynayna. Wacalaykum asalaam. Idaacadda waa joogtaa, shanqarlaan haddaad tahay jaanisaan ku siinaya, shanqaraa kaa yeeraysa. Halow.
Walaal, alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Dhambe sheegaan walaada sheegahayti dhiigo hayna, laakiin mayla rey awkaa dhamadi dheg wal dhaasaday dheg kumu wala ada hadi dhegda sheego wal dhegdaanka roonaynu, laakiin may faylhaada faday wal kaftaba may fayla haddii ana monigay hun oo ana ii daaran ku qaraar ana fiiriyo may iileeta adan ku wararana dadka oo maaragtay laleeyi Digil i Mirifle mis dhaanti naqdeen iska jiifideen sidiyeebe may naqdaasi adan ku wareeraan dad daalimiin e oo adla ku furdeen oo diin an lahayna yahuud e islaamnimada mar hore ku furdi yaa lahaan dersadee ki yahuuda dadka lahaan daroona si dadka kiishay ka gumaada faday ka dabar gooye fadi taladii awada yahuudda meelba roogta hal isku qabado yaa rafadeen.
Waay, ma arkayse macnihii maxaa ka leedahay marka Baydhabo Aadan Madoobaa hadda jooga, qorshihiisana dhul jajabin waaye iyo Digil iyo Mirifle beerahooda in la gado?
Mal arro koru Eedmadoowo, mal arro koru lan islaam ewa, mal arro koru lan en kastoo lan baxo kun qobadi ho islaamnimadii sax an naqdaane islaamu lin arro koru.
Waay, telefoonka wax yar u dhowow. Ma arkayse adiga ciidamada maqaarsiib in la wada galo iyo in aan la wada gelin midee taageersan tahay aragtidaada marxaladan lagu jiro hadda Soomaaliya?
Maqarfiirdarma kasaayo ana may lahaa dadka haweenta midigid ibar meeliyo roogaanba ku kahene haaska beremeena may lahaa jiditeedana hal hiro Wal Hawiyow lahaw sidii haba jirtay halku yiri arfadaan fool jirtay halku gooy bataata baba halku gooyay meel kasta yoo rogaana ha ku guurena gobolka maaragtay bay meel hadhiiska hoydaan haas la galeen oo Shabeellada Hoose iyo meelahaas la galeen.
Walaalkaasi aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, codkiisa waa dhegaysanay. Waxaan u gudbi doonnaa insha Allahu tacaala dadka badan ee safka ku jira, kuwaasoo doonaya inay meeshaan ka warramaan. Waa soo dhawaynaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Meeshaan waxaan u fadhinaa in, ma arkayse, doodaha aan qaybinno, dadkana xaqiiqooyinka aan u sheegno. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, wuxuu yidhi Puntland waan weerarayaa, laakiin brobaganda la furay. Waxaa la yidhi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dekadii ayuu cashuur ku kordhiyey, balse laakiin Deni wuxuu yidhi cashuurtaasi mid shacabka Puntland aan ku kordhiye ma ahan. Cashuurtaasi waxaa lagu kordhiyey maraakiibta ajnabiga ah, kuwaasoo, ma arkayse, macnihii imaanaya dekadaha Puntland si la mid ah sida dekadaha caalamiga ah lacagta looga qaado oo kale, laakiin shilin lagu kordhiyey haba yaraatee shacabka Puntland ma jirto. Dad siyaasiyiin oo dana gaara leh ayaa brobaganda iyo si kala damcay inay uga faa'iidaystaan. Siciid Cabdulaahi Deni halkaasuu mariyey, wuxuu yidhi lacag aan kordhinay haba yaraatee ma jiro. Bal Deni, ma arkayse, oo warramaayana daqiiqad iyo labo waxaan rabaa inaan sii daayo Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma aha. Waxa weeye khidmadaha ee laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabi ah. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo kiraystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena, dekedda u adeegaysa, waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Maalmahan dambe waxaa socotay xan badan oo dadka lagu jahwareerinayay, oo aan dareemayo dad aan fahmin ama dad dan leh inay aada uga shaqaynayeen, oo ay ugu muhiimsan tahay dad badan oo odhanaya canshuurtii dekedda Boosaasaa kor loo qaaday. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh. Taa horta inay ogaadaan wey canshuurta kordhinteedu process.
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi canshuurta kordhinteeda process bay u baahan tahay, miisaaniyad bay u baahan tahay, baarlamaan in la mariyay u baahan tahay. Wuxuu leeyahay waa nalaga been sheegay, annagu maraakiibta caalamiga ah, ma arkayse, ayaan cashuur ku kordhinay. Horta, ma arkayse, Siciid Cabdulaahi Deni bartaasuu mariyay, dhegaystayaal, daawadayaal, oo ma arkayse macnihii lagu eedeynayay inuu isagu shacabka Puntland cashuurta uu ku kordhiyey. Marka of course dad mucaarad uu yeelan karaa, ma arkayse, waana lasoo baari karaa, laakiin madaxweynaha Puntland idaacad iskama soo istaageen. Haddii warka laga sheegay uu run yahay wuu aamusi lahaa, waayo cashuur haddii shacabka lagu kordhiyo ma qarsoomayso, laakiin maraakiib ajnabi ah haddii aan macnihii maamulka uu cashuur ku kordhiyo xeerarka caalamiga waafaqsiisan, markaasi macnihii reer Puntland de iyagu ma arkayse laguma kordhin, shacabka laguma kordhin, markaasi maraakiibta lagu kordhiyey. Haddii markabka markuu Dubay taga qiimo laga qaadaayo, hadduu Boosaaso yimaadana isla qiimahaas in laga qaado wax diidaayo ma jiro.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne.
Waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay.